Xogtii ugu dambeysay ee dibudejinta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaan dul istaagi doonaa, iyo muuqaalkan waxaan gorofeyn doonaa IOM-ta shaqooyinka oo loogu talagalay in ay ka qabato dibudejinta ayaa muuqaalkan ku falaqeyn doonaa iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Maxmed Daacad Official. Insha Allah muuqaalkan waxaan diiradda saari doonaa hay-adan socdaalka ee lasoo gaabiyo IOM, hay-adan socdaalka internationalka ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM, waxyaabaha ay ka qabato dibudejinta iyo xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan dibudejinta ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Haddii aan ku bilaabo, dad badan ayaa isku qaldo IOM-ta shaqada ay qabanayso iyo RRC Africa shaqooyinka ay qabanayaan isku qaldaan, balse muuqaalkan waxaan diiradda saari doonaa oo keliya hay-adan magaceeda la yiraahdo IOM, waa International Immigration oo IOM magaceeda lasoo gaabiyo mamino International Organization Migration, waa hay-adda Laanqeyrta Cas ee socdaalka oo caalamiga haddii af Soomaaliya loo fasiro. Marka waa hay-adan, waa hay-adda caalami ah, waxayna ka shaqeysaa socdaalka soo caalamka meel walba kala soconayo ayay qaabilsan tahay. Xagga hay-addu waa hay-ad madax bannaan marka, laakiin balse iyadoo sidaas u qaabilsan, laakiin socdaalka ee caalamka oo idil ayay ka shaqeysaa qaybtan dibudejinta. Haddii aan kusii bilaabo insha Allah qaybta dibudejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, haddii aan ku dul bilaabo, waxay qabanaysaa, waxay u qaabilsan tahay kow, waxay u qaabilsan tahay transportka ayay bixisaa. Markii hadda tusaale ahaanba lagu yeero dibudejinta, ama Reexa Dheer haddii tahay, ama Ifo, ama Xaga Dheer, ama Ifo, ama Dhagaxley, mar alle marka lagu yeero transporters go and back waxaa ku siinayo ee ku siinayso waa IOM-ta ku siinayso transporters. Iyada ayaa lagu tilmaamay transporters dadka ay qaada meesha geyso. Waa hore waxaa la isku qaadi jiray basasaa la isku qaadi jiray, halka hadda basaska hadda ma jiraan. Dadka ay kaa leeyahay soo raaca, jibkiisa soo isticmaala, hadhowta ayaa nila siinaya gadaal dambe. Marka transporters waxaa bixiso IOM. Sidoo kale ayay adeeg kale ay bixiso waxaa kamid ah caafimaadka, iyada u qaabilsan, iyada takhaatiir caalami ayay leeyihiin, caafimaad ayay bixisaa. Dadka caafimaadka maraayo oo mar walbo ama checking fly ha noqdo ama checking oo caafimaad oo loo dhamaystiran ha noqoto, wax walbo oo caafimaad ku saabsan ee dibudejinta qolada loo adeegay IOM-ta ku suqa leh. Marka waxaa imaatay haddana sidoo kale, waxaa sidoo kale imaatay markii qofkii la qaadayo oo dibadda loo qaadayo, transportiisa xerada Dhadhaab ama Dhagaxley marka lagu soo qaaday, transport go and back ay ka bixinayaan. Sidoo kale diyaaradda, lacagta diyaaradda lagu qaaday qofkan haddii Nairobi la geynayo ay kaa bixinayaan, ilaa Nairobi siqaad, ilaa iyo Maraykanka ama ilaa iyo Canada, ilaa iyo Sweden, waxaasoo idil safaarad kasta ayaka ayaa la shaqeynaya, safaarad kasta ayaka ayaa ula shaqeynan IOM-ta. Maadaama ula shaqeynaya marka ayaka u qaabilsan IOM-ta, marka waxay sameynayaan transporters wax walba la bixinaya. Xataa qolada buufis markaa marayso si ay saa gaarayso, dadka badanaa waa loo sheegay, waxaa leeyahay dhooti transportka wax walba, transport wax walba kugu baxay oo transportka ah, oo wax walba ha noqdo transport yaryar inta ha noqdo, transport diyaarad ha noqdo, wax walbo oo transport ku saabsan bes ayaa hadhowti laga qaadi doona, lagaga gudi doona marka alla lagu geeyo wadanka Maraykanka hadduu noqdo ama Ingiriiska ama Canada, meel alla wadanka lagu geeyo, hadhowti lacagtaas in yar in yar ayaa lagaa celinaya, accountigooda in yar yar ayaa lagu soo diraya. Marka sidaas ayaa jirto, warqadaas saxiixdaa jirto oo hadhowt markaa bixistaa saxiixayso oo ku qor lacagtaas, lacagtaas bis ayaa lagu weydiin karaa, lacag kaloo lagu weydiin karo ma lahan. Marka sidoo kale waa free hay'adan oo socdaalka inta shaqada ay qabanayso waa free, waa bilaash. Takhaatiir caalami ah joogo, shaqaalaha kale qaybta logistics u qaabilsan oo isku dowridka oo diyaarinaya transportka ama qaybta diyaarinaya socdaalka, sida oo markii aad qofka la qaaday Nairobi loo qaado camal, warqad yaroo jidmarka lagu maraayo, traffic documentiga ay inta soo hagaajinayso. Waxaasoo idin adeegyadaas dhan waa free oo hadda waxaa bixinaysa IOM. Shaqaalaha adiga ayay ku adeegayaan si sharaf leh, si wanaagsan ayay kugu adeegayaan ilaa flight-gaada ka gaarto, ayaga ayaa ku adeegaya mar walba. Marka sidaas ayaa nii sheegaya, nii faahfaahsiiyo. Haddii aad si fiican u fahmin, qaybta commentiga ayaa qoraal lagu soo qora ama muuqaalka soo sameyna ama qofka shakhsi ahaan ayuu jawaabaya. Midda kale marka jirto, dadka ayaa badan isku qaldayo. Haddii hadda maanta ku yirto tusaale ahaan bu IOM ii yeerto dilo, IOM-ta laba mid ay noqon. Marka haddii IOM ku yeerto, laba mid laynaga daagashanay. Kow, waa inaa caafimaad lagu yeero. Labo, waa inaa fly lagu yeero, fly ama sida tusaale ahaan ba RRC Africa haddii ku qaadayso, lagu qaadayso Nairobi, ay tahay kusoo wacayaan.
Waxay leeyihiin CIS hadda kahor bal ma marta? Haa, maalin hebel lagu qaadaa, isdiyaare. Maalintii ayka kusoo wacay markaas, because ayka diyaaradda waxna ku badgaraynayn oo warqadda traffic document ayka ku hagaajinay, waxaas oo dhan ayaa marka shaqa leh. Marka RRC Africa, insha Allah, iyadana muuqaal xigo, muuqaal kale ayaan soo samayn doonaa. Sidoo kale waxaan isiga asxaabta ku xiran Maxamed Daacad Official, sidoo kale waxaan leenahay page ee Facebook ah ee ku qoran Maxamed Daacad ayaa ku qoran. Marka meeshaas ayaa follow igu soo dhigi kartaan. Sidoo kale meeshaas ayaa igu soo dhigi kartaan in qofkii aan saaxiib ilahay meesha ayuu saaxiib friends iyo noqon karaa. Mar walbana shakhsi ahaan ayaa wixii su'aal oo dheeri aad u baahan tahay meeshaas ayaan kala wadaagi doonaa, insha Allah. Mashquulka ayaa iska badan, nin walba meesha qoraalka iyo Facebook ahaan ayaad igu reebi kartaan wixii su'aal dheeraad ah aad qabtaan, insha Allah. Follow soo dhaha oo qaybtan Facebook ah. Sidoo kale haddii aad isticmaalaysiin TikTok, Maxamed Daacad Official ayaa qoraysiin iyadana, insha Allah. Meeshaasna iyadana follow soo dhaha. Sidoo kale haddii muuqaalka horaan subscribe saarna, subscribe saaro, like noo saar, gambaleelkana furo si aad joogto u hesho warbixinadeena taxanaha. Haddii u leexdo xogta ugu dambeysay ee dibdejinta, sidaa ula socotay, dad badan ayaa su'aal soo weydiiyey su'aashaas ku saabsan. Dad hadda kahor waxaa jira laga xareeyey aalayamada oo laga xareeyey kabaandhaha, dadkii kabaana laga xareeyey oo faraha laga qaaday oo nadiif laga dhigay, wixii calaamadii laga qaaday qayb ka mid ayaa reexaga dheer mar dhaxaas ayaa loo yeerin, CIS-tooda ayaa loo marsiinaya, CIS wixii ayaa loo burgareeyey. Sidoo kale Dhagaxley dad ayaa lasoo wacay, Ifo qoys ayaa lasoo wacay, dad yar lee lasoo wacayaa, waa dadkii nadiifka laga dhigay way. Marka dadka qaar ayaa welwel ku hayso, waxay leeyihin dadka qaar loo yiri anakan maxaa nagu dhacay, calaamad maa nagu celiyeen? Aan leeyihin maya, nin walba qoraal waaye, qoraalkiina wax ka dhiman, kiisaskiina waa nadiif. Laakiin mar alle kiiskaada marka gacanta qolada ku hayso, mar alle marka kuu shaqaynayaan ay kuu soo xiriirayaan. Marba inaa kulli hal mar laga soo xiriira maahan, marba qayb qayb ayaa loo yeeri doonaa. Marka insha Allah sidaas ula socda, welwelka iyo iska joojiya welwelka, iska ilaaliya. Marka insha Allah qadarta haddii Ilahay kuu qadaro wax waa maraysa, nin walbo Ilahay wuxuu qoro codkaa reebays malahan. Sidoo kale marka dadka dhan waa la wada shaqeynaya sida ay sheegtay RRC Africa. Dadka idil hadda waad aragtay, waxaa la isku wada geeya caafimaad aa la wada gudbira dadka dhan. GV maalin hore hadda bishii sideedaad qof ayaa su'aal soo weydiiyey, wuxuu dhahay dadka bishii sideedaad soo maray iyo bishii sagaalaad caafimaadkooda dad maa loo yeeray? Haa, dad qayb ka mid ah oo baasay, qayb ka mid ah ayaa loo yeeray, caafimaadkii u dambeysay ayay soo maraayeen. Marka adiga haddii aa waqtigaas bishii sideedaad ama bishii sagaalaad aad tahay oo aad baastay, caafimaad ayaa diyaar ku ah. Laakiin caafimaadka goormee lagu yeerayaa? Waqtiga alla waqtiga Ilaahay kuu qadaro ay ku qoran tahay, kiiska gacantaa lagu hayaa. Caafimaadka marba qayb ayaa loo yeerayaa, marka alla Ilaahay nasiibkaaga ku daro ayaa lagu yeerayaa. Sidaas ula socda insha Allah, qadarta ayaa wax walba ka dhiman. Midda kale aan ku daray qodobka ugu dambeysa waxaa ka mid ah dadkii hadda loo yeeraa nii sheegay kaararkooda nadiifka ahay. Dadka kale loo yeerin sida la sheegay waa loo yeeri doonaa. Hadda IRC Africa bisha 12aad sida ay sheegtay waxay aadi doonaan insha Allah Christmas iyo fasax holiday ay geli doonaan bisha 12aad, laakiin balse waxaa la rajeynayaa inay imaan doonaan January ee shaqadana meesheeda ay kasii wadi doonaan. Dad badan oo waxaa jiraan oo lasii bugareeyo oo GVA wax yar la marsiiyo ama pre-screening oo la rabo in la qaado oo Nairobi loo qaado si ay isku soo maraan. Marka waa la boobsiinayaa. Sidoo kale caafimaad meeshiisana wuu sii socdaa. Wixii soo kordhin insha Allah muuqaalada dambe ayaad ka bogan doontiin. Wixii su'aalaha qabtaana qaybta commentiga kusoo qora. Sidoo kale insha Allah muuqaalka xigo waxaan kasoo samayn doonaa RRC Africa shaqada ay qabato insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.